Ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa siyaasi Saciid Cabdulaahi, telefishinka CSM Somali TV Muqdisho ayaan kugu soo dhaweynayaa. Soo dhawow. Dabcan waad la socotaa xaaladda kala guurka iyo jahwareerka siyaasadeed ee dalka uu marayo, iyadoo mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya muddooyinka dambe ay isku hayaan magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda maanta jirta waxay sheegtaa horumar siyaasadeed, halka mucaaradku ku eedeeyo kala talisnimo. Shacabka yaa runta u dhow marka la eego ficilada dhabta ah ee iminkan jira?
Waa mahadsan tahay telefishinka CSM iyo Somali TV iyo maamulka idaacadda, muxuu ahaa, isiba iyo muxuu ahaa wariyaasha iyo shacbiga Soomaaliyeed oo ku xiran. Waxaan is leeyahay horta dhaliisha dowladdu adduunka wax aan dhaliil lahayni ma jiraan. Marka dowladdu nin kastoo maamul hayaana dhaliil buu yeelanayaa. Dabcan waana suuragal qofka madaxduu yahay waxa dhaliisha in wax lagu daro marka. Laakiin hankii laga lahaa iyo himiladii dadku ay higsanayeen dowladda tan markii la abuurayay oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lasoo dooranayay, maadaama oday waayo arag ahoo mar kale soo qabta uu ahaa, khibradna u leh xaaladaha Soomaaliya ka jira, nin dalka iyo dadkaba jixin kara siyaasadiisa. Marka dee wixiina waxaad moodaa inaysan meeshii ka ag dheerayn oo muxuu ahaa firaaq weliba tasfuuriya iyo waxyaabo badan iyo kala tag iyo karaysi siyaasadeed iyo laxajeclo badan oo asaga weli kursiga ka haysaa inay sii muuqato. Marka khataraha waxa ku keenaana waxyaabahaas weeye. Marka waxaan rajaynaynaa laakiin in lagu soo noqdo xayndaabka siyaasiga ah oo yani dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed dan u ah.
Waayahay siyaasi, waxaan ku su-aalaya, dabcan mucaaradku waxay sheegaan in hanaanka siyaasadeed uu noqday mid cid gaar ah u xiran. Ma aragtaa calaamado taas muujinaya, mise waa ololo siyaasadeed ee iminkan iyagu ay abaabulayaan?
Waxaan is leeyahay waa ku sheegay qofku dee dhaliishu hadday mucaarad tahay iyo haddii qof kala tahaba, dhaliishu waxa suuragala in wax lagu daro, laakiin dhaliishu waa mid muuqata. Sababtuna waxa weeye, waad og tahay baarlamaankii Soomaaliya oo shalay isagoo wada socda, muxuu ahaa, Xasan oo madaxda u noqday, oo maanta meesha uu marayo laba baarlamaana kala shiraysa, magacyaa loo kala bixiyey, xaaladdu meeshay taagan tahay dareemi kartaa. Dastuurkii ayadoo dhinaca kale dib rag la wacay oo raggii muxuu ahaa in la shiro oo arrinta khilaafkan laga wada hadlo la yimid, wixii dhacay waad og tahay in odayaal hawada lagu celiyey, in mar labaad iyagu haddana ay shuruud la'aan ay yimaadeen. Waad og tahay inay hadda toddobaad ku dhowdahay inta ay meesha joogaan. Marka ugu horreynna shalay ayaa madaxweynuhu muxuu ahaa meesha tegey oo odayaashii si qada, muxuu ahaa, magac bixin qada lagu sameeyey ay isku arkeen. Marka cidda dhaliilna markay dhacdo dhaliisha lama sinaa mucaarad iyo mu'ayid iyo muxuu ahaa iyo mas'uuliyadda. Cidda madaxda oo Soomaaliya u idmataa iskale wixii hallaaba. Marka haddii mucaaradku xataa qayb ku leeyahay, waxaa yeelanaya inta badan 80% dhaliisha cidda mas'uuliyadda haya.
Waayahay siyaasi, waxaan ku su-aalayaa maxaa lagu sababey karaa sababtase ay tahay khilaafka dowladda iyo mucaaradka mar kasta ugu dhammaado shirar aan go'aan muuqda dhalin?
Taas waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay qofka madaxda ahi horta wuxuu madax u noqday waa dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintaba. Waxaa ilaalinta ka rabaana waa geyiga Soomaaliyeed ee dalka iyo danaha Soomaaliyeed badqabkooda. Qofkuna jaha kale oo asaga shakhsiyadiisa ay laxajeclo gaar ahaaneed iyo tabac kalu galaa. Marka waxaa u dhadhamaya qofka danihii gaar ahaaneed iyo adduunyadii ayaa asaga iyo dadka ku heeranba u dhadhama. Marka qofku waa xarkagoosi siyaasadeed uu samaynayaa, caqligii uu shalay ku shaqaynayay markuu banaanka joogana wuu bedelmaa. Marka waa taas waxaa keenaya marka in oo aan bahasha laisu joojin. Marka caqliga Soomaaliyeedna sideedaba oo mas'uuliyadda dadka siyaasiyiinta iyo dadka hadday tahay, banaanka qofku markuu xukunka ka joogo ayuu aad u shaqeeyaa, marka dareenkuna markaasu joogaa. Marka farqiga mucaaradka iyo madaxda Soomaaliyeed u dhexeena ka weeye. Marka madaxdii xarkagoosi bay gele, bee'a kale gele, xaalado kale gele, aragti kale gele, waxay ka bayreen wixii loo idmado ah danaha Soomaaliyeed iyo badqabka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka ayaguna wixii bay u jeedaan oo bannaankay ka joogaan. Marka inay marka sheegaan oo arrintaas ay aad ayaguna u sheegaan waa meeshaasaa keenaysa. Waxaana isleeyahay Soomaalidu markay wada hadlaya cidda xaqiiqada markaas u dhow dadka mucaaradkaa waaye. Waxaana ku sababaynaa qofka mucaaradkaa sidiisaba ah Soomaaliya cadaaladda iyo aragtida saxda u dhow. Qofka mu'ayidka markuu madax noqdo, qofka madaxdaahi markuu madaxnimada tago uu ku guulaysto, isbedel aragtiyeed iyo isbedel dabiici iyo isbedel siyaasiya ku dhaca. Wuxuuna isu bedelaa xarkagoosi siyaasadeed iyo muxuu ahaa loo joojima wax la yidhaah oo isaga laxajaalla gooni, hilaac gooni oo darag qaasa u muuqanaya, marka oo kursigii u macaanayo. Marka waa taas waxaa xaaladaha keenaya.
Waayahay, waxaan ku su-aalayaa siyaasi, dabcan siyaasiyiinta ugu cadcad ee Soomaalida Sida weynna arrimaha siyaasadeed ugu faallado baad qayb ka tahay. Dabcan siyaasiyiin badan ayaa xilal soo qabtay, haddana mucaarad noqday. Shacabka markii loo eego, ma u arkaan isbeddel dhab ah mise kursi raadi siyaasiyiintaas hore xilalka usoo qabtay, haatanna mucaaradka ku biiray, dabcan mucaarad noqday?
Horta isbedel waa in systemka iyo habdhaqanka dawliga ah uu isbedelo, oo ma aha qof qof bedelay. Marka Soomaaliyana hadda kahor waxay ku jirtay qof qof bedela, waana midda taagan inaysan wuxuu halkii ka gudbin. Annagu marka waxaan doonaynaa, shacbigana rabaa inaan u caddayno, ee halka kana rabaa inaan ka sheego, dadka Soomaaliyeed ha qaateen ciddii jeclaan, kooxna iyo jeclaan, kooxna iyo wadan, laakiin isbedel siyaasiya oo aragtiyeed inuu dhaco oo ka bedela waxaan kusoo jirnay, in isbedel loo qaato oo halkaas dadku ay aadaan oo aan qof qof bedela hay dhicin. Marka qof qof bedela, haddii qof la jeclaadana waxay ku jiraysaa qof qof bedelay, qofna la necbaado. Marka inagu dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta iyo siyaasiyiintaba waxaan jeclaan lahaa dadka kursiga rabaahina Soomaaliya ninkii ku guulaystaa weji cusub oo kii hore aan ahayn inuu furo, shacbiga Soomaaliyeedna ay xayndaabyada qabyaaladaha ka baxaan iyo danaha shakhsiyadeed, si isbedel guuleed oo ku salaysan isbedel aragtiyeed iyo dowladnimo Soomaaliya ugu gudubto. Haddaan xayndaabyada siyaasiyiinta galno, waa ku guuldaranaysaa. Meesha aan taagannahay inaan ka gudubno waqti badan bay nagu qaadanaysaa, waana markaasna qaran fashilman noqon doonaa, waana khatarta Soomaaliya yani ugu daran oo aan welwelka ka qabna inay dhacdo haddaan arrintaas laga badbaadin.
Waayahay, ammaanka siyaasadeed ee markaasi dabcan marka loo eego ammaanka siyaasadda haatan jira, kee maanta dalka khatar badan gelinaya, Al-Shabaab mise kala qaybsanaanta siyaasadeed ee imankan dalka ka jirta? Yaa khatar ku ah marxaladda dalka Soomaaliya?
Waxaa kow haddii oo kala qaybsanaanta ayaa khatar badan. Haddaan kala qaybsanaani jirin, waxaa la ciifayaa awoodda Al-Shabaabka. Haddii kala qaybsanaan timaadna, waxaa nuglaanaya dowladnimada, waxaana meeshaas guul ka arkaya iyo dana gaara u fududaanaysaa dhagarqabayaasha Soomaalida sheegta oo dadka Soomaaliya Al-Shabaab u yaqaanaan. Marka waxaa khatarta badan, si aysan nimankaasi marka jaanis u helin, waa in la ilaaliyaa khilaafka siyaasiga loona.